Assalaamu calaykum. Bal suurayso adiga oo 60 ama 70 ama 80 sano jira, da'daadii ay weynaatay, haddii aad damcdo inaad tallaabo dheerayso ay ku dhibayso, oo xubnahaagii iyo lugahaagii iyo lafahaagiiba ay daciifeen, indhaha aad darraysay oo aadan si fasaaxa waxba u arkayn, sidoo kalena xanuunadii gabowga iyo juucjuuc ay kugu soo baxeen, hurdadii iyo cuntadiina ay kugu yaraadeen, marmar aad odayo kale ama islaamo kale dhex tagto mooyaane, kaftan kale iyo qosolna aadan badanka helin, noloshuna ay derbi walba kaa soo jartay oo gidaarro badan ay ku soo qaniinsiisay oo xanuun iyo dhibtood aan lagaaga sheekaynayn. Intaasi marka ay kaa haysato dhanka naftaada, dhanka deegaanka aad joogtidna ay dhulkii iyo dhismayaashii iyo magaalooyinkii aad 50 sano qofka dhallinta ah u ahayd isbedeleen, xataa guryihii berigaas uga casrisanaa maanta mid mid nashqadii xataa u dhisan magaalada aad joogto laga soo helayo, heesihii aad taqaanay cid kula fahmaysaa ay yar tahay oo qaraami magacooda la yidhaahdo oo cid dhegaysataaba ay dhif iyo naadir tahay, qaar aadan meel ay u socdaan, meel ay ka socdaan, dhan ay u jeedaan iyo nuxurkooda midna garanayna la isla dhex marayo, hasaawihii iyo qaabsheekaysigii aad taqaanay laga tegay oo aanu iminka jirin, xataa cuntooyinkii aad taqaanay iminka cid sidaas u badaniba aanay karsan, ama toddobaadkii aad mar uun aragto, wax kasta oo aad maalin ku dhaadan jirtayna ay yihiin maanta wax aan cidiba wax iskaga tirin oo aan macno sidaasa samaynin. Dadkii aad ka dhalatay ee ehelkaaga iyo qabiilkaaga ahaa iyo kuwii asxaabtaada ahaa marka aad sidaas u eegto, jiilkii kaa waaweynaa ay socdeen oo qof aad uga yeedhaba aadan garanayn, inaad ka sheekayso hebel sidan ayuu ahaa iyo sidaas ayuu ahaa mooyaane, kuwii kula da'da ahaana ay isugu jiraan in madhatay oo dhimatay iyo in sidaadaas ay waayuhu midba meel ka tuureen, oo isaguna dadkaas iyo deegaankaas iyo dabci nololeedkaas aanu fahmaynin sidaas ugu dhex jira, oo ama magaalada uu kula joogo dhanka aad ka joogto mooyaane dhanka kale ka jooga, ama magaalooyinka kale iyo dalka dibaddiisa jira. Qoyskaaga markaad hoos ugu soo noqotidna, hooyada iyo aabbaha ay dhinteen oo aad aastay oo godka ku hubsatay, walaalada ay yihiin in dhimatay iyo inaad dhowrkii sano mar uun is aragtaan, ubadkaagii ay yihiin in guursatay oo gaadhigooda isku wadda iyo in dalkaba ka baxday ama magaalooyin kale ku dhaqan, kuwa aad awowga u tahay ama kuwa yowga guriga kula jooga ee aad dhashayna ay sitaan moobilo aadan adigu waxba ka fahmayn, ee inay kula fadhiistaan oo kula sheekaystaan oo wax ku weydiiyaan oo fekerka badan ee aad ku jirto ay kaa saaraan daaye, naruurigooda iyo muuqoodaba laga yaabo marka la wada qadaynayo inaad is aragtaan, moobiladaas iyo laabtoonnadaas iyo waxaas ay ku fooraraanna aadan la fahmaynin, dhanka kalena aadan aqoonin waxaad isku mashquuliso, oo xil aad xirfadaadii shaqo ku shaqaysidna aadan joogin, oo gacmahaagii iyo indhahaagii iyo jidhkaaguba ay tamartii gabeen, haddii aad buugaag iska akhrisan lahaydna aadan magacaagu sida uu u qoran yahayba aqoonin. Waxaasoo dhibaato dhanka gudaha iyo dhanka dibaddaba kaa haystana ay kuu dheer tahay inta qof saaxiibkaa ama ehelkaa ah ee iilka aad dhigtay ee xabaalad ku hubsatay ee kaa hor dhintay, iyo sidoo kale maalmihii xanuunka badnaa ee noloshaada soo maray ee derbiyada ku soo qaniinsiiyey oo aad ka fekerayso, intaas oo jugood oo aad jidhka iyo qalbigaba ka dareemaysaana ay kugu yaallaan. Bal suurayso iyada oo intaasoo xaaladood kula kulmeen, aadna kursi cidla ah aqalkaaga hortiisa ku fadhido, keligaana aad aamusan tahay oo fekerayso, sidee ayaad u fekeri lahayd? Xaalkaaguse muxuu noqon lahaa? Arrintan aan dheereeyey waxaan uga socdaa qodobadaas aynu xusnay iyo kuwo kale oo adiga niyadaada kusoo dhacayaba marka la isku wada daro, dadkeenna waayeelkaa ayay haystaan. Qof kasta oo inaga mid ahi waxuu leeyahay qof waayeel ah oo qoyskiisa ka mid ah, hooyo ha ahaato, aabbe, ayeeyo, awoowo, adeero, eedo, habaryar, abti, qof uun aad u da'weyn oo 60-ka daba maray waa laynaga soo helayaa, amaba dhowr ayaa laynaga helayaa calaa guri. Haddaba qofkaasi waa hubaal inuu intaasoo xaaladood soo maray, intaasoo xanuun soo maray, intaasoo xasuusood oo xanuun lihi ay iimaankiisa ku duugan yihiin, qalbigiisa ay intaasoo dab ee aynu soo xusnay ka oogan yihiin. Haddana marka uu gaarkiisa joogana uu iska aamusan yahay oo noloshiisa wato, marka uu cid u yimaadana farxadda iyo kaftanka iyo sheekada ka dhacaysa aynu wada aragnay, marka uu qofkaasi dhanka cibaadada u kacana ka rasiinsan oo ka sugan oo ka xasilan oo dhabnimada iyo xaqiiqanimada in badan ayay uga dhowdahay innaga dhallinyarada cibaadadeenna. Markaad adigu subaxii kacdo ee dugsiga aado ama shaqadaada, ayeeyadaa iyada oo soo jeeda oo kaaba hor toostay ayaad kaga tegaysaa guriga, duhurkiina iyada oo bartii fadhida Ayaad ugu soo noqonaysaa. Awowgaana laga yaabaa 2-3 saac in suuqa odayaal uu kula soo yaro sheekaysto, oo weliba isaga waxa uu dheer howlaha kale ee golayaasha iyo talada lagu sugayo iyo intaas arrimaha uu xallinayo iyo dadka uu isku wado ee innaga ay maskaxdu inagu xanuunayso haddii aynu dhex gallo. Bal haddii aad booskaas ayeeyada ama awowgaas ee qaabkaasa ku jiri lahayd, adigu iminka maxaad dareemi lahayd? Maxaad se samayn lahayd? Waa hubaal inaad odhanayso waa nolol adag oo in lagu noolaado aan mudnayn, qof doonayo inuu ku noolaadaana ma jiro. Balse waa waaqic qoran oo dhigan oo sunnaha nolosha ayaa sidan ah. Haddii ay geeridu ku dayso, gabowga ayaan ku daynayn. Haddii uu wadku maalmo kuu kaadiyo, waayaha adduunkuma sugayaan. Qof kasta oo inaga mida oo cumrigiisu uu yaro dheeraadaana xaaladdaasi way sugaysaa. Haddaba waxaa la yaab ah in waayarka nolosha noocaasa ee sidaasoo dhan u adag ee keliya inaynu ka sheekaynay ay ina dhibayso aadan weligaa ka maqlayn iyaga oo leh: "Waanu niyad jabnay, nolosha ayaannu ka quusannay, nolosha ayaa nugu adkaatay, albaab weliba weyse soo xidhay, waxaan samaynayo garan maayo, wakhtiga ayaa i haya, wakhtiga ayaa igu xanfaray, waayaha ayaa igu adkaaday, bal maxaanu ka dhex qabannaa waa kana dalka la sheegayo." Ereyadaas iyo boqolaalka ehlu calaacalku ay marka la yidhaahdo maxaad u shaqaysan weyday ama wax u qabsan weyday ay ku marmarsiyoodaan ayaa maanta dhalinteenna dhan walba u dhex qaaday, iyada oo aabbihii iyo hooyadii ama ayeeyadii iyo awowgii ay xaaladda caynkaasi ku jiraan, wax mustaqbala oo ay ka fekerayaan iyo rabitaan dhallinyaranimo oo lacag shaqayso iyo guurso iyo waxyaabo la mid ahina aanay jirin, ay haddana noloshooda ku dekaynayaan, ay kula nool yihiin aqal. Ayuu qofka dhalintaahi isaga oo iminka qaangaadhay oo adduunkaba indhaha u kala qaaday ama 20, 25 ilaa 30 sano jir ah oo nolosha qadhaadh iyo macaan midna aan weli ka dhadhamin oo aan ababinba indhahaba si wacan u kala furin, wuu odhanayaa: "Waa niyad jabay iyo nolol adag ayaa soo martay iyo waxa aan ka noolahay Ilaahay ayuunbaa og." Waxaan filayaa marka aynu garaadka saliimka ee bedka qaba ku fikirayno in aynan waxaas iyo wax u eg midna ka dhegaysanayn qofkaas. Haddaba waxaa su'aal ah, maxaa sababay in dhalinteennu ay maanta sidaas u fekeraan oo niyadjab iyo quus ay ka sheekeeyaan? Weliba haddii aad u fiirsataan dhalinta iminka da'deedu sodomeeyada iyo wixii ka sarreeya ay tahay, ma maqlaysid qof ka sheekaynaya niyadjab. Kooda iska qayala ee kabadhada ama kolayada fadhiista ee aan adduunka ka fekerin ama wax qabsanna waxay u yaqaanaan inuu nolosha ka dhacay. Jiilkeenna reero 25aad iyo wixii ka waabsanina waxba aynu u tartamaynaa inaynu nolosha ka dhacno. Maxaa sababay? Jawaabtoo kooban oo kaalingalahi waxa ay tahay, marka uu arrin yimaado lidkiisuna wuu yimaadaa. Haddii aad jeclaan karto qasab waxna waad nici kartaa, haddii aad aargoosan karto sidoo kalena wax waad cafiyi kartaa. Qof walbana gudihiisa waxa ka oogan labadaas dareen ee isku lidiga ah, mid walibana waa sida aad u adeegsato. Lodkeennan innaga oo waxbarashadii ku jirna oo aan dugsi sareba dhammayn ayay inagu soo baxeen qolyo dhiirigeliyayaalahi, waxaana ay dabada inagaga riixeen oo inagu guuleen innaga oo aan noloshaba fahmin sida wax loo qabsado ama han ha la yeesho, waxqabadka iyo hanku waxa uu yahayna innagoo aan xilligaasi wacanba u garanayn ayay inagu yidhaahdeen: "Ka kaca fadhiga oo booda, waad boodi kartaane, kaakaca, ku yaaca adduunka, bacsada qayrkiin la tartama." Kadibna inagoo ku jirna xilligii aynu wax baran lahayn ee aan gaadhin xilligii aynu wax qaban lahayn ayaynu han inaga tan weyn qaadnay. Kadibna waxaynu noqonnay tig yar ama bajaaj yar oo kontiinar markiiba laga soo rogay dusha laga saaray oo lagu yidhi la dhaqaaq, oo taayir weliba wuu ina qarxay. War sidii aan horeba u tusaalaynay, geedku marna waa curdin oo isaga ayaa ilaalo iyo korin iyo waraabin iyo xanaanayn u baahan, marna waa geed waxgal ah oo haddii ay dagaal noqoto aad rasaasta kaga gaban karayso, haddii ay manaafacaadsi kale iyo midho iyo hadh iyo koritaanba ay noqotona aad ka helayso. Balse geedkii oo koraya oo isagii waraab iyo inaad in lagu joogsado ka ilaaliso kaaga baahan, markaad isku daydo inaad ku qasabto inuu midho dhalo ee isaga oo curdin ah aad isku daydo inaad manaafacaadsato, waxaa hubaal ah geedkaasi in uu qaadhayo oo curdindhadhayo oo isaga oo aan maalmo sidaas ahba jirin uu dhimanayo. Dhalinteenna ta ku dhacdayna waa taas. War arday yar oo iminka dugsi sare bilaabay oo sharaxaadda sel ama unug iyo atom ay maskaxdiisu qaadi la'dahay oo isla sida ayaa waxaan la leeyahay waa ilima aragtay, waxaanoo mitochondria iyo lysosome iyo cytoplasm iyo waxyaabaha kale ee ku dhex jira ay isugu dhex jiraan oo mid waliba uu gaarka ugu shaqaynayaa. Marka aad ku tidhaahdid fadhiga ka kac oo Jack Ma iyo Bill Gates la tartan, waxaa hubaal ah in ilmahaas mustaqbalkiisa iyo niyaddiisa iyo hankiisaba Aad dishay oo dhallinyaro ma dhamma. Ninku inta uu geed ka boodayo talo wuu ka boodayaa. Haddii xamaasad la geliyo oo aan loo caqli celinna, xamaasadaas iyo caadifadaasi jar ayay ka tuurayaan. Hore ayaynu u soo gudbinnay, mar kalena aynu ku celinno ee war haddii lagu dhiiri gelin karo, sidoo kalena waa lagu niyad jabin karaa. Haddii hal erey oo uu qof kugu yidhi aad si caadifadaysan oo caqli ka madhan isaga qaadato oo han aadan magaciisaba garanaynin aad isaga dhisatana, hal erey oo uu qof kale kugu yidhi oo caadifadaada taabtay ayaa kaa baajinaya waxaasaad doonaysaba oo ka niyad jabinaya. Waxaa laga hayay libaaxii saxaraha ee Cumar Almukhtaar: garaacista iyo nabarrada aana dhexda kaa jabini way ku quweeyaan oo ku xoojiyaan, adadkaanshana waad ka kororhsataa. Ugu dambayntii, warnaadeero noloshaba hadda ayaadu cusub tahay, waxna iskama aydinaan arag. U kaadi oo cagaha u dhig oo sug inta ay noloshu wejigeeda dhabtaa kuula imanayso. Dhibaatooyinka yareer ee maanta kusoo gaadhayana tababar ahaan u qaado. Nolol aadan waxba ka aragna cidlaha ka nicin. Teeda kale, markaad adiga oo 20 jiro taagan tahay waa niyad jabaya iyo niyadda ayaa iga xumaanaysaa. Marka aad 70 jir gaadho ee tiknolojiyadda, moobilada, dadka aad taqaano, nidaamka nololeed iyo xataa cuntooyinka la cunaya ay isbedelaan, halka maanta ayeyda ama awowga ay ugu jiraan qoyskiinana aad u gasho, sidee ayaad u noolaanaysaa? Maxaadse ku fekeraysaa haddii markaas 50 sano ka hor aad taagnayd waa niyad jabsanahay? War nimca ayaad haysataane, Ilaahay ha ka abaalka darina. Wasalaamu calaykum